لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك، عطاء غير مجذوذ. فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء، ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل، وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص. ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه، ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم، وإنهم لفي شك منه مريب. وإن كلا لما ليوفينهم ربك أعمالهم، إنه بما يعملون خبير. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeenan caawa darsigii 95aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 108 oo ka mid ah Suuratu Huud, wuxuuna ku egyahay aayadda lixaad oo Suuratu Yuusuf, in sha Allahu tacaala, haddii Alla idmo. Wa ama aladiina suciduu, wa ama aladiina kuwii suciduu la liibaaniyey, fa fi ljannati jannada ayay ku sugnaadeen, khaalidiina xaalay ku waarayaan, fiihaa jannada dhexdeeda, maa daamat isamaawaatu waalardu weligood, ilaa maa shaa'a wuxuu doono mooyaane rabbuka Rabbiga, cataa'an xaala uu yahay siismo, siismadaasoo hayra majduudin mid aan go'ayn ah, mid go'aysa hayrkeed, macnaha waxa weeye waa mid aan go'ayn weeye. Aayaddan darsigeenna caawa uga horreysa waxay ku xiran tahay darsigeennii xalay aayaddii inoogu dambeysay, khaalidiina fiiha maa daamat isamaawaatu waalardu ilaa maa shaaa rabbuk, ina rabbaka facaalun lima yuriid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuu halkana yidhi markii laga soo hadlay kuwa kuwii shaqiyiinta ahaa, aayadda tanna kuwii saciidiinta ahaa ee liibaanay adduun iyo aakhiraba ayay ka warramaysaa. Aayaddaa darsigeena xalay ugu dambeysay dadka shaqiyiinta ahaa ee dhul daraystay ee maaragtay ahlunaarka ahaa ayay ka soo warrantay. Kuwana marka kuwii saciidiinta ahaa ee liibaanay ee Allah subxaanahu wa tacaala rumeeyey adduunka markay joogeen camal saalixna la yimi, kuwaasay ka warramaysaa. Alle marka wuxuu leeyahay kuwaasuu jannaday ku sugan yihiin wayna ku waarayaan, khaalidiina fiiha maa daamat isamaawaatu waalardu. Maa daamat isamaawaatu waalardu intii xalay aynu ka niri aayaddii hore in la mida weeyaan, oo waa asluub Carabtu ay adeegsan jirtay sida Ibnu Jariir iyo keyrka ay doorteenoo shayga markay abadan ula jeedaan bay odhan jireen yakuunu laa yakuunu dalika maa daamat isamaawaat walardu, macnaa weligii dhici maayo bay ka wadaan. Marka halkanna sidoo kale weeyo, maa daamat isamaawaatu waalardu waa asluubka Carabta ay u adeegsan jirtay ta'biidka iyo abadnimada. Istisnaha oo maa shaa rabbukana sidii xalay aynu sheegnay aayaddii hore buu isna la mid yahayoo, waxaan la soo reebaya inay yihiin cusaadii dadkii caasiyiinta ahaa ee mu'miniinta ahaa oo mutaystay inay naar galaan, kadibna markii laga soo jaro wixii dembi ahaa ay galeen naarta lagaga soo jaro inay jannada ku soo dambaynayaan. Marka ahlu jannuhu jannaday ku waarayaan ilaa maa shaaa rabbuka, ciddaasaa loo jeedaayo iyagu intii kuwaas ay naarta ku jireen dee naarta waaritaankeeda way ka maqnaayeen. Ibnu Jariir iyo keyrkii mufasiriin tira badanna saasunbay doorteen, tafsiiro kalena waa jiraan, laakiin kaasaynu ku daynana insha Allahu tacaala sheikhu mufasiriin iyo keyrkii ay doorteen, akthar mufasiriin ay doorteen. Marka ilaa maa shaaa rabbaka oo cusaadii baa loo jeedaayo, iyagu markaa jannada kuma jirin intii ay ku jireen naarta oo dembiga Lagaga soo goynayey, saasaa loo jeedaa waaye. Marka arrinkaasuna waa siismo, siismadaas waan ka go'an weligeed wey. Macnaha jannada dee, macnaha raaxada taallaa waa mid aan dhammaanayn, waa mid aan go'ayn, waa mid aan laga dhimanayn, waa mid aan kale lagu weydiinayn. Wax walba majaan iska yihiin weeyaan, bilaash. Marka Alle wuxuu leeyahay waa hayru majduud, mid aan go'aynoo joogto ah. Raaxada adduunka ayaa lagu yaqaanaa inay go'do, oo ama qofku ka dhinto oo ka tago, ama iyadii la waayo, ama iyadoo la joogo qofku wuxuu ku tanacumaya mararka qaarkood iska go'aan, biyihii baa go'ay, korontadii baa go'day baa lagu leeyahay. Ta adduunka waaye, xaggaas waxaasi ma jiraan waay. Wa ama aladiina kuwii suciduu la liibaaniyey, fa fi ljannati ayay ku sugnaadeen janno dhexdeed, khaalidiina xaale ay ku waarayaan fiiha jannada, maa daamat isamaawaatu waalardu, weligood ay ku waarayaan. Inta cirkii dhulka uu jiro in ta'biid loo isticmaalo. Tafsiir kaloo xalay aynu sheegnay waa jiraan ku darayo bacdu salaf laga soo wariyey, waana tafsiir saxa oo Qur-aanka marka loo fiiriyo, inay leeyihiin maadaamat isamaawaat walardu, cir iyo dhul baa loo jeedaa, kuwa kanaan ahayn. Ilaa Qur-aanku Ilahay muxuu noogu sheegay yowma tubadalu alardu hayra alardi wasamaawaat, oo aakhiro waxaa jiri doona cir iyo dhulan kuwaan ahayn baa la bedelaya kuwa kale. Marka mufasiriinta macnaha qayb baa qabta cir iyo dhulan kuwa kan ahayn baa imanaya, kuwaasna daa'im bay noqonayaanoo weligood ay jirayaan, sida jannadii naartu weligood u jirayaan. Marka haddii daahirka lagu kaxeeyana tafsiirkaasi markaa qoladaa raacday sax buu noqonayaa, laakiin akthar mufasiriin saa ay mareen oo ah in loo jeedo kelimadda ta'biido asluub luuqa alcarabiya ku jiri jirayo maaragtayay ay abadan u isticmaali jireen in loo jeedo. Ilaa maa shaaa rabbuka, wixii Alla doono mooyaane, cusaadii iyagu ku waari maayaan ilaa intaa hore oo macnaa weeyaan oo intaa hore oo naarta ay ku jiraan ayaa waaritaanka iyaga markaa oo ay uga dhiman. Cadaa'an xaaro iyo siismo oo hayra majduudin, mid la goynaya keyrkeeda, macnaha weligeed aan go'ayn. Falaa takun marka ahaana nebi Allow fii miryatin shaki dhexdii mimaa wixii yacbudu ay caabudayaan haaulaa'i kuwa kani. Maa yacbuduuna maba caabudayaan ilaa kamaa yacbudu siday u caabudi jireen mooyaane aabaahum aabbayaashood min qablu horay. Wa inna annaguna lamuwafuuhum waa u dhammaystiraynaa nasiibahum dheeftoodii, macnaha waxa weeye wixii ajar ay lahaayeen adduunka loogu dhammaystiraya, hayra manquusin xaaliya midaan waxba laga dhimayn. Waaye Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay rasuul Allow ha ahaanin mid irtiyaab iyo shaki kaga sugan kuwani waxay caabudayaan inuu baadil yahay. Kuwan ku hor jooga shaki marra ha ka gelin, aabbayaashii ka horreeyey waxay caabudayeen oo baatilka ahaa uunbay caabudayaan weeyaan. Ilaa kamaa yacbudu aabaa'ahum min qabl, aabbayaashood wixii ay samaysteen oo baatilka ahay oo diin la'aanta ahaa tii unbay ku jiraanoo iyagu marka ay cibaado ka dhiganayaan. Marka inay marka mar walba ay baatil ku dul sugan yihiin ha ka shakin. Annaguna marka kuwa adduunkaa lagu siinay inaa lamuwafuhum nasiibahum hayra manquus. Marka annaguna waxaan siinaynaa oo u dhammaystiraynaa wixii ajar ay lahaayeen adduunkaa lagu siinaya, oo aakhiro waxba kuma leh, iyadoo weliba waxba aan laga dhimayn. Haddii macnaha dee wanaag ay sameeyeen weeye. Ilaa ogow gaaladu wax ficilada ay samaynayaan wax dunuub oo macaasi oo maxdi ah maaha. Mararka qaarkood baa laga yaabaa wax wanaagsan inay sameeyaan, laakiin ajar bayan aakhiro ku lahayne adduunkaa lagu siinaya, oo caafimaad iyo barwaaqo iyo maal iyo awlaad iyo bay ku helayaan, laakiin aakhiro hawa yaraateye wax u jira waxa weeye ma jirto weeyaan. Falaa takun marka ahaana nebi Allow fii miryatin shaki mid kaga sugan mimaa wixii yacbudu ay caabudayaan haaulaa'i kuwa kale inuu baadil yahay. Maa yacbuduuna maba caabudayaan ilaa kamaa yacbudu say u caabudayaan mooyaane aabaa'ahum aabbayaashood min qabl. Oo macnaha waxaa loo jeedaa nimankan taqliidul acmaa bay ku sugan yihiin, waxay qalladanayaan waa aabbayaashood. Marar badanna waynu soo sheegnayoo asbaabta qofka xaqa ka hor istaagta ayay ka mid tahay qofku inuu aabbayaasha iyo awowayaasha u yidhaahdo wixii ay haysteen uun baan haysanaya, isagoo aan baarin, taqliidul acmaa, isagoo indhala'aan, ama ha saxsanaadeen ama ha khaldanaadeene, aniga aabbahay wuxuu haysanaya uun baan haysanaya. Waa sabab weyn Qur-aankuna in badan ugu soo celceliyo soo guuriyo inay tahay waxyaabaha dadka xaqa u diida. Marka aabbaha walaa tasiru waasiratun wisra ukhra, aabbaha adna wuxuu sameeye lagu ciqaabi mayo, adiguna wixii aad samaysay aabbaha loo ciqaabi mayo. Mid walba wuxuu leeyahay wixii uu samaystay. Marka aabbaha wixii uu ku sugnaa fiiri, dee hadduu xaqa waafaqo sax gar baa u leedahay inaad tidhahdo waa haysanaya, laakiin hadduu xaqa khilaafsanaa ka warran, ma waxaad odhanaysaa aabbahay baa maray, way iska marayeen dhalaan nimankan? Saas waay. Marka iyaga aabbahood waxa aabbayaashood xaqa ma haysan, baadil bay ku taagnaayeen, marka baadilkii bay ku raaceen. Haa, waa yahay.
Maa yacbuduuna ma caabudayaan ilaa kamaa yacbudu say u caabudayaan mooyaane aabbaa'ahum aabbayaashood min qablu horay. Wa ina anaguna lamuwafuuhum waa u dhammaystiraynaa nasiibahum dheeftoodii adduun hayra manquusin xaaliya markaa midaan waxba laga dhimayn wey. Wallaahi laqad aataynaa waanu siinay Muusa nebi Muuse alkitaaba kitaab baanu siinay, fakhtulifa markaa way iskhilaafeen fiihi kitaabkii, walowlaa kalimatun sabaqat, walowlaa kalimatun haddaysan kelmadi jirin oo lala yahay sabaqad hormartay min rabbika Rabbigaa xaggii ka hormartay, laqudiya waa la xukmin lahaa baynahum dhexdooda weeyaan. Wainahum iyaguna la fii shakin bay ku sugan yihiin minhu min alkitaab weeyaan muriiban shakigaasoo wax sii shakigeliya ayay markaa kaga sugan yihiin, ama shakigaasoo waa maxay shaki kale lagu sii daray. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi Muuse waxaa la siiyey kitaabkii Towraadaha, markaasay isku khilaafeen reer Bani Israa'iil. Bimacnaa waxa weeyaan haddii xataa markii hore iswaafaqsanaayeen oo markii uu addoonsanayey Fircawn inay isku waafaqsanaayeen mar un inay ka hoos baxaan dulmigan iyo dhibtan lagu haysto, haddiiba ay ka hoos baxeen oo Nebi Muuse u yimi oo kitaabkii Towraadaha u keenay, meeshay xamdin lahaayeen oo mahadin lahaayeen, dhibtiina maadaama ay ka soo baxeen oo cadowgoodii la halaagay bayba iskhilaafeen. Oo qolana Nebiyullaahi Muuse raacdoo rumaysay, qolana waa ka soo horjeensatay weeyaan. Limasaalix khaasa iyo wuxuun iyagoo fiirsanaya iyo shaydaan inuu dhumiye darteed ee ayay marka ay khilaafeen Nebiyullaahi Muuse calayhi salaamoo khilaafay la yimaadeen. Alle marka wuxuu yidhi haddaysan jirin kelmad Ilaahay oo horay u martay nimankan waa laga takhallusi lahaa kulligood. Macnaha kelmadduna waxa weeyaan dee xilliga cadaabka qiyaamada uu dhacayo waxa weeyaan dadka la soo saarayo ayaa Ilaahay ajal iyo xilli mucayan oo magacaaban buu u yeelay. Marka haddii xilligaa lala yahay oo xilligaas uusan jirin qiyaamihii baaba lagu kicin lahaayo waa la cadaabi lahaa weeyaan. Alle wuxuu yidhi shaki bay kaga sugan yihiin kitaabkii markaa Towraad ahaa, shakigaasoo xoog badanoo wax sii shaki siiya ayay marka ay kaga sugan yihiin kitaabkii loo soo dejiyey. Macnaa waxay kaga sugan yihiin Qur-aanka. Mufasiriinta qaar waxay wa inahum la fii shaki minhu ay min alqur'aan, oo damiirka in loo celiyo Qur-aanka tafsiirkaasina wuu jiraa waa yahay. Marka Qur-aankii bay kaga sugan yihiin shaki xoog weyn oo markaa daran weyn. Wallahi laqad aataynaa waanu siinay Muusa nebi Muuse alkitaaba kitaab baanu siinay, fakhtulifa markaa way iskhilaafeen fiihi kitaabka dhexdiisii, walowlaa kalimatun haddii lala yahay kelmad ilaah macnaha kelmad alle oo sabaqad hormartay min rabbika Rabbigaa xaggii ka hormartay laqudiya baynahum waxa weeyaan waa la xukmin lahaa, laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu dibdhigay. Wainahum marka iyagu la fii shakin bay kaga sugan yihiin minhu min alqur'aan waa yahay muriibin ay mowqica raybina boos shakiya wax sii shaki siiya markii damiirka Qur-aanka aynu celino, haddii kalena reer Banu Israiil baa laga warramaya Towraad loo celiyo waa yahay. Wa ina kullan mid kasta lawallaahi layuwafiyannahum waanu u dhammaystiraynaa waa yahay. Wa ina kullan mid kasta lamaa layuwafiyannahum wallaahaye wuu dhammaystiray rabbuka Rabbiga acmaalahum camalkoodii, innahu allana bimaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan khabiirunkii og weeyaan. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wax kasta mid kasta oo mid kasta ayaa loo jeegaa wixii ummada laga soo sheekeeyey. Ila maxaynu soo marray 7 nebi iyo ummadihii loo soo diray qisooyinkii baynu soo marray. Marka mid kastoo kuwaa ka mid ah Alle wuxuu leeyahay layuwafiyanahum rabbuka acmaalahum, Ilaahay wuxuu u dhammaystirayaa, ma u jeedaa oo loo dhammaystirayaa rasuul allow acmaalahum ay jazaa acmaalihim, camalkii ay sameeyeen abaalmarintiisii oo qorana waxba laga jari maayo, wax ayan maaragtay lahayn oo dulmi ahna dusha laga saari maayo. Allana subxaanahu wa tacaala waxa uu samaynayaan addoommuhu kii gun og weeyaan. Aayadda icraabteeda wax ku jiraan inna iyo kullan sida innaga inoo qoran saddex qiro ayaa horta aayadda la akhriyey. Marka innaga sida inoo qoran inna iyo isimkeedii laamkuna uu yahay laamulqasam, waxaan jaa laamka hore uu yahay laamkii faariqada markii la fudeediyo innada, maadana marka laga dhigo silo, jumladan la yuwafiyanahuna marka laga dhigo khabarkii, saas inaga inoo qoran. Haddii la fudeediyo mukhafafana thaqiila waa soo aroortay iyaduna wa in kullan inadii la fudeediyey camal fashayna oo laakiin waa sidii badanka aan ahayn oo ina haddii la fudeediyo in la camal haleeyo ayaa badnaan jirtay waayahay. Iyana waa qiro kaloo soo aroortay, labadaas marka waa isku macnay, waa sa hadda aynu macnaynay, qiro kalena marka waa jirtaa.
Alle marka wuxuu leeyahay mid kasta ummadaha ka mida camalkooda loo ofinaya. Wain kullan, mid kasta waa yahay, oo markii aynu ka dhigno innadu inay tahay inna iyo isimkeedii, lamaa laanka ku jira waa laamkii faariqada noqon jiray, maaduna markaa waxay noqonaysaa silo, bimacnaa tawkiid lilkalaam. Qur-aanka in la yidhahdo ziyaado wax ka mida waa laga afgubaadsadaa, waayo in la yidhahdana culamada qaybtood laa ba'sa dhibana waa ogol yihiin. Jumlada markaa mudaaricna markaa khabarkay noqoto wey. Wa ina kullan, mid kasta, lamaa waa yahay lawallaahaye la yuwafiyannahum, wuu oofinayaa rabbuka Rabbigaa acmaalahum ay jazaa acmaalihim. Mid kasta oo ummadihii lasoo sheegay ka mid ah Ilaahay wuxuu oofinayaa camalkay sameeyeen jasihiisii. Waa yahay, innahu allana bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan khabiirun markaa kii gun og weeyaan. Fastaqim, toosnow nebi allow, kamaa umirta, sidii lagu amray. Wamanna ha toosnaado taaba toobad keenayoo gaalnimo ka yimi macaka waa yahay la jirkaaga oo mu'min noqday, oo walaa tadqow, ha xadgudbinina, innahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun kii arkaya weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala amar buu ku riday nabiga sal alla ly slam iyo intii rumaysaba, wuxuuna faray markaa istiqaamo. Fastaqim kamaa umirta, u toosnow sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu amray, adiga iyo ciddii ku rumaysay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee u toobad keento, gaalnimo ka toobad keento, islaamnimada soo gashay, sidii la idiin amray diinta ugu toosnaada, xadgudubna ha la imanina. Oo inaad waxa weeyaan wixii awaamirtahaa ee laydin faray qeyb ka tagtaan ama nawaahidii la idiin diiday qeyb ka mida aad samaysaan, taas ayaa qooqa weeyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa mid u cilmi leh waxa aad samaynaysaan haddaad tihiin addoomihiisii. Markaas toosnaantaas ayaa la yska rabaa. Fastaqim, toosnow nebi allow, kamaa umirta, sidii lagu amray. Ee nebiga sal alla ly slam aakhiru cimrihii ciraa ka soo baxday. Markaasaa la weydiiyey, waad cirowday? Wuxuu yidhi, shayabatni Huudun wa akhwaatuhaa, waxaa ceraysay Shuud iyo Huud iyo walaalaheed. Wuxuuna u jeeday aayaddan iyo aayaadka la mid ah oo nebiga la amray inuu toosnaa kamaa umirta, macnaa wixii Ilaahay kuu diray inaadan waxba ka tegin weye, wixii uu kaa reebay inaadan waxba ka samayn, maanaa 100% sidii lagu amray inaad ula timaado. Marka arrinkaasi dee fikir iyo qofku hami inuu ku dhaco laa shaka, dadkana dee ceradu way ka keen, hamigu iyo fikirku muxuu ka mid yahay waxyaabaha ka keena inuu qofku horey u ciroobo, ma ujeedaa? Inkastoo nebigu markuu dhimanayaba ciro badan uusan lahayn oo farakuti wax la tirin karo ay ahaayeen nebiga ciradiisu sal lla ly slam markuu dhimanayay. Marka wuxuu leeyahy nebigu Huud, istiqaamadu waa maxay? Waa dee waa wax aad iyo aad una fadli badan oo qofku waa maxay khayr badan uu ku helayo. Ilaalinteeda iyo toosnaantuna ay u baahan tahay qofka juhdi iyo dadaal aad u tiro badan ay uga baahan tahay. Marka saas buu nebigu u yidhi, waan ku ciroobay. Marka Alle wuxuu leeyahay, toosnow adiga, ciddii ku raacday ee mu'miniinna toosnaanta waa laga rabaa, xadgudubna marka hala imanina weeye. Fastaqim, toosnow, kamaa umirta, sidii lagu amray. Wamana ha toosnaado taaba toobad keenay macaka la jirkaaga oo muslim soo noqday weeyaan ood Ilaahay rumeeyey. Walaa tadqow, waxa weeyaan xadgudub iyo qooq ha samaynina, innahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun kii arka weeyaan. Walaa tarkanuu, marka haw leexanina, ila aladiina kuwii xaggooda dalamuu dulmiga sameeyey, oo fatamasakum annaaru, markaa naar idin taabato. Wamaa lakum idinma sugnaanin min duuni illaahi alla sukadiisana min weliyin, weli idinma sugnaan arrinka idiin maamula. Uma laa tunsaruuna, kadibna markaa laydin helin maayo weeyaane. Waaqimi salaata, salaaddii ooga, tarafiya nahaari, maalinta labadeeda dacood, wasulafan, gobollana ooga oo min alleyli, habeenkii ka mid a. In alxasanaati, wanaagyaalku, yudhibna, waxay tagsiiyaan, asayi'aati, xumaanyaalka. Daalika kaasi dikraa, waa waano, lidaakiriina, marka kuwa waano qaadanaya lagu waaninaye. Allah markuu soo amray istiqaamadii nebiga iyo intii rumaysay ayuu wuxuu u tilmaamayaa labadan aayadood haddaynu akhrinay laba waxyaaboodoo istiqaamadii wax u dhimi karoo burinaya. Mid waa in shay macaasiya la sameeyo, midna waa in la sameeyo daacaadka iyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rabay. Haddii laga tago daacaadka, haddii laga tago, inay noqonayso marka istiqaamada iyana marka inay burayso. Alla wuxuu yidhi, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, ha u leexanina oo ha u iilanina kuwa daalimiinta oo gaalada xaggooda. Haddii aad gaal maqasho hoo war ka dhegaysato uu isagu wax kuu yeeriyo, istiqaamadii waa burtay.
Hiilkii Allana markaa heli maysta weeye. Waa maanta sida muslimiinta haysatade. Muslimiinta maanta gaala wax u wada yeerinaysa, madaxdoodii gaalo ayaa wax u wada yeerinaysa. Wax xataa tandiim oo ay isku maamulaan oo waafaqsan shareecada islaamka ma samaysan karaan. Qodobka iyo kaa ka saara la odhanaya waa maxay? Masaalixdana kuma jirto, aayad qur'aan iyo waxbaa ka muuqatay, tuura, annaga saan rabno ka yeela yeela. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy waa iska ilaaliya inaad u ilataan oo wax ku adeecdaan nimankii gaalada ahaa, istiqaamadii bay dhaawacaysaa. Marka haddii aad u leexataan gaalada xaggeedii maxaa dhacaya? Fatamasmaku naaru, marka waxaa idin taabanaya naar, hiilna heli maysaanoo dulli baad ku noolanaysaan. Dad dulaysanoo liita mar haddaad gaalada xaggeeda u ilataanoo aad gaala wax moodaan, dad liita oo eber aad noqonaysaan, arrinkiina iyo maamulkiinuna hagaagi maayo, hiilna heli maysaan. Taas waa mid. Mid labaad waa aqimi salaata darafi nahaar, oo waxyaabihii istiqaamada qofka inuu toosnaado oo uu ku toosnaado sidii xaq ahayd wax ka mida weeye baa laga warramaya kuwa kan, oo haddii ay ka tagaanna waxay burinaysaa maxay? Istiqaamada ay burayso. Marka salaaddii waayo, salaaddii darafay nahaar wazulafan min alleyl, intaba salaaddii ooga oo la imaada. Aayaddan mufasiriintu waa aayaadka ay leeyihiin waxaa laga qaadanayaa shanta waqti ee salaadaba waa ku sheegan tahay. Darafiya nahaar, maalinta labadeeda docood saddex salaadood baa ku jira: salaada subax oo gelinka hore dhacaysa maalinta, iyo duhurkii iyo casarkii maxay dhacayaan darafkii kaleeto. Daraf iyo nahaar, labadii maalmada labadeeda daraf, saddex saa ku wada jira. Wasulufan min alleyna, saacadaha habeenka, habeenka saacadihiina qaybo ka midana maxaa ku wada maqribkii iyo cishihii. Ilaa leylu sharci iyo leylka macnaha nahaaru sharci, iyo waxaa kale jira nahaarka kaleeto oo maaragtayay luuqawiga ah. Nahaaru sharci wuxuu soo bilowdaa fajru thaani markuu dilaaco, waagu markuu dilaaco sharciyan waa maxay? Maalintii baa bilaabatay. Ila waad arko soonka xataa waa maxay? Markii waagu dambe uu beriyey salaadda subax la addamo, soonkii waa cuntadii waa dhammaatay, maalin baa la galay wey. Marka maalinka sharcigaahi wuxuu soo bilowdaa duluucu fajru thaani. Marka salaadda subax maxay ku jirtaa marka sharci ahaan? Waa maalin. Maqribkuna muxuu ku jiraa sharci ahaan? Habeen buu ku jiraa, habeen buu ku jiraa. Marka sidaa u kala ogow, shantii marka salaadoodba aayadda inay ku sheegan yihiin ayaa laga fahmayaa bay leeyihiin mufasiriintu. Marka waana ka muuqataa. Intaa ka bacdi Alla wuxuu leeyahay ina alxasanaata yudhibna sayi'aat. Haddiiba ay xumaan kaa dhaceen, ay macnaha wax xumaani uu kaa dhacay, war wanaag raacsi. Xunaagaas Alle subxaanahu wa tacaala wuu ku tagsiinaya xumaantii kaa dhacday. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha, sida nebigu sal ly slam. Xumaanta waxaad raacsiisa hadday kaa dhacdo wanaag, wanaaggaasi muxuu tirtirayaa? Xumaantii. Nebigu sal ly slam axaadiis badan buu kaga warramay. Maa min muslimin yadnibu danban fayatawada' wayusallii rakcatayn ilaa gufira lahu. Addoon ma jiro weysaysa dembi dembaabaya, dembi ka dhacayo, kadibna markaa weesaysanaya, markuu weysaysto laba ragcoo la imanaya, Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya, ilaa gufira lahu, Allah subxaanahu wa tacaala waa u dhaafaya. Oo xumaantii uu sameeyey wanaaggan uu ka dambaysiiye weysada iyo maaragtay salaadan uu tukaday, Ilahay waa kaga tirtiraya subxaana wa tacaala. Axmed iyo bacdu sunan baa wariyey xadiiskana, darajadiisu waa xasan. Axaadiis kaloo tiro badanna nebigu sidaa waa ka warramay. Waxaa ka mid ah mashi ila salaa. Nebigu wuxuu sheegay qofku markuu salaada usoo soconayo oo gurigiisa uusan dan iyo xaajo kale ayan soo kicin ee inuu salaad soo tukado iyo masjid iyo jamaaco u yimaado, tallaabo kasta uu qaado darajana waa lagu qaadin, dembina waa lagaga hobin. Marka waa maxay xasanaadku? Xumaantii ayay tirayaan. Qofka bini aadamkahina dee macsuum maaha oo dembiguu ka dhacaya, laakiin dembigii inaga dhacayay wax badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu ina siiyey aynu markaa iskaga tiro, iskaga reebno weeyaan. Waayahay, walaa tarkanuu, ha u leexanina, ila aladiina kuwii xaggoodii dalamuu dulmiga sameeyey, oo fatamasakum annaaru, naar idin taabato markaa. Wamaa lakum, idinma sugnaanin, min duuni illaahi, alla sokadiisana, min awliyaa'a, kuwa arrinka idin maamula. Uma laa tunsaruuna, kadibna laydiin hiilin maayo. Wa aqimi salaata, salaada oog, Darafaya nahaari waay, darafayi nahaari, maalinta labadeeda docood, oo saddex salaadood baa ku jira, subaxii oo darafka hore ah iyo duhur iyo casar oo darafka dambe ah. Wasulafan, saacadana iyo gobollana ooga iyo qaybo oo min aleyli habeenka ka mid ahoo laba salaadood baa ku jira, waa maqribkii iyo cishihii. Ina alxasanaati, wanaagyaalku, yudhibna, waxay tagsiiyaan oo baabi'iyaan, asayi'aati, xumaanyaalka weeyaan. Daalika arkaas dikraa, waa waano, lidaakiriina, markaa kuwa waansoomaya lagu waaninayo weeyaan. Wasbir, sabir, fa ina Allaha, Ilaahay, laa yudiicu, ma dayaco, ajra almuxsiniin, dadka samaha fala ajarkooda markaa ma dayace. Nabiga sal ly slam ayaa lala hadlaya ruux kastoo muslima. Fasbir, macnaha diinta iyo dacwadu toobiye la iska marayahoo wax caqabaada aan lahayn ma aha. Dacwada dadka loogu yeeray iyo diinta iyo islaamnimadu qofka waa la imtixaamaya, dhib buu la kulmaya. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Marka saa liajligeed imtixaan buu leeyahay diintan islaamka iyo xaqa qofku inuu qabsado waa la isku imtixaamaya. Fasbir, maxaa ka dhalanaya? Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy laa yudiicu ajra almuxsiniin. Qofka sabraa waa muxsin, saa darteed ajarkiisii iyo abaalkiisii Ilaahay kama dayacayo, kama dayacayoho wuu helayaa maalinka qiyaame, Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu siinayaa. Wasbir, sabr, nebi Allow, adiga iyo inta kula joogtaaba. Fa ina Allaha, Ilaahay, laa yudiicu, ma dayaco oo ma hallaynayo, ajra almuxsiniina, dadka samaha fala ajarkooda iyo abaalkooda weeyaan. Waaye qof muxsin goormuu qofka ya waynu ka soo warranay suurati Yuunus markaynu soo maraynay. Ixsaankuna laba u qaybsamaya: ixsaan lirabbihi qofku wa ixsaan lilmakhluuqiin. Mid walba iyo sida looga rabana waynu soo sheegnay. Muxsinku qofku markuu noqonayo, ixsaanka rabbina waa sidii nabigu sheegay: an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ixsaanka rabbi waa sidaas, qofku Ilaahay inuu caabudo sidii isagoo arkaaya. Hada huwa ixsaanu rabbi. Ixsaanu lmakhluuqiinna waa saddex arrimood in qofka laga helo. Badlu nada, qofku waa yahay wixii ixsaanee dadka u samayn kara ee wanaaga inuu u sameeyo, iyo dhibtiisa inuu ka dhigo, kaful adaa iyo wasabru calaa adaahum, inuu haddii isaga bulshada xaggeeda dhibi kaga timaado. Hada huwa ixsaanu lilmakhluuqiin. Arrinkaasaa wuxuu isaguna noqonayaa ixsaanka loo sameeyey markaa makhluuqaadka. Falowlaa kaana, ay falowlaa kaana, hallaa kaana, muu ahaado ama maa la helo waa yahay, min alquruuni, qarniya muu ahaado, qarniyada oo min qablikum hortiina ahaaday, uluu baqiyatin, dhaqan wanaag waa yahay, dhaqan wanaagsan ee kuwa u saaxiibahoo macnaha waxay wanaagsan weeyaan, oo yanhawna reeba, can ilfasaadi, fasaadka ka reeba, fil ardi, dhulka dhexdiisa, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Intii kale macnaha ma fiican weeyaanoo uluu baqiya ma noqon, dad u saaxiiba akhlaaq wanaagsan oo miman ka mid ahaaday anjayna, aanu badbaadinay, minhum, xaalay ummadihii ka mid yihiin. Watabaca aladiina dalamuu, watabaca, way raaceen, aladiina, kuwii, dalamuu, dulmiga sameeyey, maa waxbay raaceen, utrifuu, loogu raaxeeyey, fiihi, waxaas, oo wakaanuu, waxay ahaadeen, mujrimiina, kuwa dembiilayaala. Wamaa kaana, muusan ahaanin, rabbuka, rabbigaana, liyuhlika alquraa, magaalo mid halaagaya, bidulmin, dulmi Ilaahay ugu samaynayo uu ka gardaran yahay kuma halaago, walxaal ahluha, ehelkeeduna ay yihiin, muslixuuna, kuwa markaa muslixiinahoo wax hagaajinaya marka ay yihiin weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay may ahaato ee qarniyadii idinka horreeyey uluu baqiya, kuwa u saaxiiba baaqi noqosho. Laakiin baaqi maxaa loo jeedaa? Macnaha waa dhaqan wanaagsan. Uluu baqiya macnaha ahlulfadli walislaax dadii may ku jiraan ayaa loo jeedaa. Waxa baaqi u ahi waa fadli iyo wanaag. Dadka idinka horreeyey may ku jiraan oo laga helo uluu baqiya, dad u saaxiiba wanaag iyo khayr oo islaaxa ka shaqeeya. Waa kana yanhawna can alfasaadi fi lard, kuwaasoo waa maxay? Dhulka maxay ka reebayaan oo ka reebahayaan? In la fasaadiyo, oo dadkan kale ee maaragtay ay ka dhexsheen oo ku dhex jiraan kuwo faraya inay wanaagga sameeyaan, xumaanta iyo fasaadkana dhulka ka deeyaan. Ummadii hore maa laga helo? Alle wixii marka ilaa qaliilan, wax yar un baa laga helay, oo dadka badankoodu xaqa ma raacina, gaalay noqdeen weeyaho, baatil iyo shaydaan raacay. Marka intaa yarna Alle wuxuu leeyahay miman anjina bay ahaayeen, waa badbaadinay. Ila Ilaahi subxaanahu wa tacala waa inagu soo suurat Alacraaf: anjayna aladiina yanhawna can isuu wa akhadna aladiina dalamuu bacdamin ba'isu bima kaanuu yaksibuun. Miyahay? Waa badbaadinay kuwii maaragtayey Xumaanta reebayey, kuwii kalena cadaab baa lagu qabtay. Marka Ilahay wuxuu leeyahay kuwa kan yar miman anjayna bay noqdeen, oo ummadihii markii Ilaahay cadaabkiisu yimaado intii yarayd ee ambiyada raacday iyo ambiyada baa Ilaahay badbaadinayay, intii kale ee badnayd ee maaragtay fasaadka iyo xumaanta ku jirtana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu halaagaya wey. Alle wuxuu yidhi marka waxay raaceen kuwa dulmiga sameeyey wixii loogu raxeeyey ayay markaas wanaaggiisii bay raaceenoo dhaldhalaalkii adduunka ayay raaceen weeyaanoo sidii dee wixii nimce ee la siiyey shukrigii laga rabay kuma samayne, macaasi iyo dulmi marka inay la yimaadeen ayay markaa u adeegsadeen weeyaan. Waxayna noqdeen markaa mujrimiin iyo dembiilayaal. Rabbigeena muusan ahaanin markaa mid halaaga qaryo iyo degaan dulmi Ilaahay uu ka gardaran yahay, iyadoo markaa dadka magaaladaas ay wanaagsan yihiin. Ee waa maxay goormaa la halaagaya? Marka iyagu salaaxa iyo hagaagga ay bedelaanoo xumaan ay la yimaadaan wey. Falowlaa kaana ay hallaa kaana muu ahaado min alquruuni qarniyaal muu ahaado, qarniyaasha oo min qablikum idinka horreeyey, uluu baqiyatin kuwo wanaag u saaxiiba, islaax dhulka ay hagaajiyeen kuwo u saaxiiba muu ahaado, kuwaasoo yanhawna markaa reebaya can ilfasaadi fasaadka fi lardi dhulka dhexdiisa. Alla wuxuu yidhi marka ilaa qaliilan, wax yar maahay ma ahan, wax yar baa dadka ulubaqiyadahi wax yar bay noqdeen, oo miman markaa ahaaday anjayna aanu badbaadinay minhum xaalay ummadihii ka mid yihiin. Watabaca aladiina kuwii waxay raaceen dalamuu dulmiga sameeyey maa wixii utrufii loogu raaxeeyey fiihi waxaas wixii bay iska raaceen adduunyada dhalaalkiisa shahwadoodii ayay markaa raaceen weeyaan. Wa kaanuu waxay ahaan markaa aadeen mujrimiina kuwa dembiilayaala oo xumaanta aan ka dhowrsan. Wamaa kaana muusan ahaanin rabbuka rabbigaana liyuhlika alquraa magaalo mid halaagaya bidulmin gardarro alle uu ka gardaran yahay iyo dulmi ku halaagaya, walxaal ahluhaa magaalada ehelkeeduna muslixuuna ayay markaa kuwa muslixiinoo wax markaa hagaajinaya. Walow shaaa rabbuka Rabbigaa hadduu doono lajacala wuxuu ka yeeli lahaa annaasa dadka dhammaantood ummatan ummadoo waaxidatan keliya, laakiin alle muxuu yidhi walaa yazaaluuna kama suulayaan mukhtalifiina xaalaya markaa kuwa iskhilaafaya, ilaa man mid mooyaane raxima u naxariistay rabbuka Rabbigaa. Walidaalika sidaas ayaana khalaqahum alle ku abuuray weeyaan. Watamad way dhammaystirantay kelimatu rabbika Rabbiga kelimadiisa oo maxay ahayd? Laamla'ana buuxiyee jahannama naarta jahannama min aljinnati jinni ka buuxiyee iyo wanaasi dad ajmaciina xaala yihiin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Rabbigay haddii uu dooni lahaa dadka wuxuu ka dhigi lahaa dhammaantood umma waaxida oo hoggaansanoo Ilaahay ogoloo adeecda ayaa Alla subxaana wa tacaala uu ka dhigi lahaa waayahay oo xaqa ku midowday. Saasa Alle hadduu rabo ka dhigi lahaa, laakiin Alle ma yeelin. Ee dadka ka suuli mayaan inay iskhilaafaan oo qolana xaqa ay qaadato, qolana xaqa ay ka soo horjeensato, oo dad ahlu xaqa iyo ahlu baatil dadka ay marka ay noqdaan. Saasa Alle subxaanahu wa tacaala ku qoray ilaa man raxima rabbuka baan iskhilaafayn, oo dadka ambiyada si dhaba u rumeeyey iyagu kuwaasi kuwa iimaankoodu uu dhab yahay oo Nebi Maxamed ama ambiyadii ka horreysay ee dariiqoodii si dhaba u haysta iskhilaafi maayaan. Maxaa yeelay waxyun min Allaahi bay haystaan, Allaa hagaya oo hogaaminaya, ma ujeeda kitaabkiisuu ku hogaaminaya. Marka saa liajliga dadka ahlulxaqa ahi isma khilaafaan daa'iman. Waxa khilaafka la imanaya waa maxay? Ahlubaatilka wey. Marka Alle wuxuu leeyay ilaa man raxima rabbuka waa atbaacu rusul oo dhab markaa u rumeeyey kitaabtoodana dhab u haysta, iyagu iskhilaafi maayaan waayahay. Alle wuxuu yihi marka noocaasa Alle dadka ku abuuray inay iskhilaafaana oo dad laba fariiq oo iska soo horjeedaya ka badan marka inay noqdaan. Kelimadda Allena saasay ku dhammaystirantay oo ah intay iskhilaafaan dee qoladii xaqa diidda in naar laga buuxinayo. Kelimadda Alle leeyahay dhammaystirtan waa tana, waa liamla ana jahannama min aljannati wannaas ajmaciin. Ilaahay inuu ballan qaadayo oo inoo sheegayo inuu naarta buuxinayo, insi iyo jinni labadaasna laga buuxinayo oo kuwii markaa gaaloobaya. Ilaahay odhanayo hal imtala't, ma dheragtay ay odhanaysa. Marka waa maxay? Hal min masiid, ama lii korrinaya waxaa laygu daraya. Walow shaaa rabbuka Rabbigaa hadduu doono lajacala naasa dadka wuxuu ka yeeli lahaa ummatan koox waaxidatan oo midh ah oo aan iskhilaafsanayn. Walaa yazaaluuna laakiin ka suuli maayaan mukhtalifiina xaalaya marka kuwa iskhilaafaya, ilaa man raxima rabbuka Rabbigaa cidduu u naxariistay mooyaane iyagoo aan iskhilaafaynin waayahay. Walidaalika sidaasaana khalaqahum Alla ku abuuray dadka inay iskhilaafaan. Watamad way dhammaystirantay kelimatu rabbika Rabbigaa kelimadiisii. Kelimadaasu maxay ahayd? Laamna buuxiyey jahannama naarta jahannama min aljinnati jinni iyo wanaasi bini aadam ajmaciina xaala yihiin. Wa kullan naqusu calayka, wanaqusu waanu kaaga warrannay kullan mid kasta oo macnaa ummadihii aan soo marray ah calayka dushaada min anbaa'i rusuli waayahay ama ka bedel Waayo wakulan naqusu wanaqusu, waanu warrannay, kullan mid kasta, calayka nebi Allow, min ambaa'i rusuli, rususha warkeeda xaaluu ka mid ahaaday, maa baanu ku warrannay wax nuhabitu aanu sugayno bihi waxaa fu'aadaka qalbigaaga. Wa jaa'aka waxaa kuu yimi fii haadaa, waayahay kan dhexdiisa, waaye alxaqu, waaye xaq baa kuu yimi. Wajaa'aka wuu kuu yimi fii haada kan qur-aanka dhexdiisa alxaqu baa kuu yimi weeyaan. Wa mawcidatun baa kuu timi iyo wadikraa waano lilmu'miniina, kuwa markaa mu'miniinta mawcido iyo waano marka waa weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala maadaama suuradda aynu ku soo aragnay qisooyin ilaa 7 gaarahaya, alle wuxuu leeyahy marka waanu ku warrannay, qisooyin baanu ku warrannay. Luqadda qisada waxaa la yidhahdaa tatabuc, raacraaca. Qur-aankana macnahaas waa ku soo aroray fii suurati alqasas ma yahay, wa qaala liukhtihi qusiihi. Nabiyullaahi Muuse markii badda lagu riday, hooyadii maxay ku tiri gabadhii ee walaashiis ahayd? Raac raadkiis, bal raac wiilka ka daba tago, raad raac macnaha. Qisadana waxaa loogu magaca loogu dara ugu bixinayaa, waxay leeyihin macnaha waxa weeyaan oo raad raac loogu daraya, qofku markuu qiso ka warramayo qisadii buu dabagelayaa, meeshay ka bilaabatay, meeshay martay, ilaa uu meeshay ku dhammaatay uu garo. Saasaa marka qisada loogu sheegay lafdiga raadraac macnaha loo macnihiisa loo siiyey. Marka alle wuxuu leeyahay waanu kuu qisoonaynaa adiga min ambaa'i rusul. Marka qisaska qur-aanka xikmadaha laga leeyahay, mufasiriintu waxay laba ka mid a aayaddan waa lagu sheegay, laakiin saddex xikmadood ayaa qur-aanku inuu ka qiseeyo ummadihii inaga horreeyey. Saddex xikmadood buu Ilaahay uga dan leeyahay subxaanahu wa tacala inta mufasiriintu sheegaan. Midda halkan ku sheeganoo tasliyatu rasuul, midda hore rasuulka in lagu sabirsiinayo oo nebiga sala allahu alay wasalam markii la dhibo oo dadkii loo diray ay ku gaaloobaan oo isaga ay caayaan oo waxyigii iyo qur-aankii iyo waday ay caayaan, qofku waa murugoonaya, dhib baa helaysa. Marka hadduu haysto istinaas, wuxuu weheshado, markii loo warramo layahay ambiyaa kaa horreysay, intan lagugu sameeyey in la eg baa lagu sameeyey, saa darteed marka way ku sabreen, muxuu isna qaadanayaa go-aankii? Waa maxay? Dee kuwaasba way sabreen, adna sabir, wehel bay noqonaysaa. Marka istinaas iyo wehel iyo tasliya ayaa rasuulku ka helayaa. Waa xikmad ka mid ah xikmadaha qur-aanku u soo guuriyo qisooyinka ambiyada iyo rususha inaga horreysay, rasuulkeena ka horreysay, ma ujeedaa. Mid labaad waxaa weeyaan waa tahdiid alcusaa, ambiyada iyo nebiga markaa jooga dadka caasiya in lagu handadayo oo lagu goodinayo. Maxaa yeelay ummadaha horreeyey markay ambiyadoodii caasiyeen maxaa lagu sameeyey? Waa la halaagay, soo maha? Marka kuwa markaa joogana waa loogu goodinayo, war haddaad rasuulkiina caasidaan kuwaa idinka horreeyey sida rasuulkoodii u caasiyeen ayaa laidin halaagaya. Waa xikmad labaad. Xikmad saddexaad waxa weeyaan in muslimiinta loo bishaaranaya sida aayadda ka muuqata, wa mawcidatun wadikraa lilmu'miniin, oo qur-aanku inuu yahay bishaaro inay hanuun helayaan adduunka ay waalcaaqibatu lilmuttaqiin, cirib dambeedka iyagu leeyihiin, aakhirana ay janno leeyihiin. Oo intii nebiga raacday markii laga warramay qisada ambiyada, intii raacdaa badbaadaysay, intii ku gaaloodana waa la halaagayay. Marka iyagu inay badbaadayn adduunka, aakhirana janno ay leeyihiin, inay bishaaro ka helayaan. Saddexdaa xikmadood ayaa qur-aanku qisooyinka u soo guuriya. Marka alle wuxuu leeyahay waanu kuu qisoonaynaa min ambaa'i rusul maa nuthabitu bihi fu'aadaka, waxa qalbigaaga aanu ku dejinayno. Oo waa maxay warkan iyo dhibaatadan iyo in lagaa hor yimaado lagu mucaarado? Wax adiga kugu gaara maaha, ambiyadii kaa horreysaa kula wadaagta wayna sabrina, maxaa kugu sugan dee? Dayasho ku dayasho, sabir oo ka sabir bada weliba iyagii. Marka nebiga qalbigii baa u degaya weeye. Wa kulan naqusu maa kulan mafcuul bihi muqadam, wa naqusu waanu warramaynaa kulan mid kasta calayka dushaada min ambaa'i rusuli xaaluu ka mid yahay, maa baanu warramaynaa wax oo nuthabitu aanu ku dejinayno bihi waxaa fu'aadaka qalbigaaga. Wajaa'aka wuu ku yimi fii haada kan alxaqu ay markaa xaqa ahi, wa mawcidatun baa kuu timi waano iyo wadikraa, ma ujeedaa, mawcidatun wacdi iyo wadikraa waano lilmu'miniina, markaa kuwa mu'miniinta ay ku waana qaataan. Waqul waxaad tidhahdaa liladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin, icmaluu camal sameeya makaanatikum halkiina, ina anaguna caamiluuna waa camal falaynaaye, wantadiruu suga, ina anaguna muntadiruuna waa idinla sugaynaaye. Sidaa ku dhoweeye. Alle wuxuu leeyahay waxaad ku dhahdaa kuwan Aan ku rumaynay gaalada laa yu'minuun, aladiina laa yu'minuun, liladiina laa yu'minuun, kudha kuwii aan ku rumaynaynay ee iimaanka laga waayey, icmaluu calaa makaanatikum, meeshiina ku camal fala oo wixiinan baadilkaa ee aad maaragtayay haysataan iska haysta macnaa waaye. Annaguna waa camal falaynaa oo xaqayaga ayaanu haysanaynaa oo ku camal falaynaa. Kadibna waa maxay? Wantadiruu, suga oo annaga bere nala suga, annaguna inaa muntadiruun, kuwa bere idinla sugaaya, bal cidda berada uu ku dhacdo ayaanu ahaanaynaa. Ma annagay bere nagu dhici doontaa mise idinka idinku dhici doontaa? Qolo walba qolada kaleeto hala sugto, balaynu aragnaya. Waqol waxaad ku tidhaahdaa liladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin, icmaluu camal fala calaa makaanatikum, halkiina iyo meeshiina ku camal fala weeyaan, ama calaa dariiqatikum, calaa makaanatikum ay calaa dariiqatikum, jidkiina aad ku macnaa camal falaysaan hadda iska sii wata. Ina anaguna caamiluuna, dariiqa iyaga xaqa ah baanu ku camal falayna, iyagoo dee dariiq baadila weeye, macnaa dariiqina marka baadilkaa kusii camal fala ku jooga, annaguna waa maxay dariiqeena xaqa ayaanu ku joogaynaaye. Wantadiruu, suga ciday bela ku dhacdo, ina anaguna muntadiruuna, waa sugaynaaye.
Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday haybu samaawaati, samaawaadka iyo cirarka waxa ku maqan, waalardi, dhulalka waxa ku maqan. Wa ilayhi yurjacu, wayurjacu waa la celinayaa, ilayhi ilallaahi alle xaggiisa ayaa loo celinayaa, al amru arrinka kulluhu dhammaantii. Ee facbudhu, nebi allow allahaas caabud, watawakal tala saarso, calayhi ay calallaahi alle korkiisa. Wamaa rabbuka, rabbigaana ma uusan ahaanin, biqaafilin mid moog oo hilmaansan, camaa tacmaluuna waxa aad samaynaysa.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, alle wuxuu leeyahay wixii maqan cir iyo dhul ku maqan, bini aadamku wixii ayan arag oo dhan ee indheheenna ka maqan alla og weeyaan, waana qeyb, alle xaggiisaa laydin celinaya. Amarka iyo talada iyo go'aanku dhammaantiis muxuu ahaaday? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Allah maadaama umuurta xaggiisa loo wada celinayo, wakadalika hee cibaadadana isaga iskalo alla xaqi, facbuduuhu, allaha caabuda, isaga tala saarsada. Rabbigayna hadda waxa aad samaynaysaan ma hilmaansano oo ma mooga, Rabbigay waa idin og yahay. Ilaahay wuxuu idin xilsaaray oo idin wakiishay malaa'ig, yaclamuuna maa tafcaluun, kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun, kuwa kaatibiina oo qoraya wax allaalay waxaad samaysaan. Marka Ilaahay idinma moogee, war camalkiina hagaajiya weeyaan. Walilaahi alle waxaa u sugnaaday hayibu samaawaati, xirarka waxa ku maqan, waalardi, dhulalka waxa ku maqan. Weylihi alle xaggiisa ayaana yurjacu loo celinayaa alamru arrinka kulluhu dhammaantii. Ee facbuduuha, allaha caabuda, watawakal tala saarso, calayhi nebiga allow allaha tala saarso. Wamaa rabbuka, rabbigaana muusan ahaanin, bigaafilin mid moog oo markaa hilmaansan, camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam ra, tilka aayaatu lkitaabi almubiin. Waxaan halka gelaynaa oo inoo bilaabanaysaa suuratu Yuusuf. Suuratu Yuusuf makiya, waxay ka mid tahay qur-aankii nebiga ku soo degay sala allahu alay wasalam fii cahdi Maka, intuu ku sugnaa magaalada Maka. Aayaadkay ka kooban tahay waa 111 aayadood. Xagga tartiibka suwarka waxaynu maraynaa marka suuraddii 12aad markii qur-aanka laga soo tiriyo xagga faatixada oo loo socdo xagga qurcudbarinaas. Qur-aanku wuxuu ahaa 114 suuradood, suuraddii 12aad ayay markaa noqonaysaa suuratu Yuusuf. Dhan kale waa suuradihii lagu bilowday xuruuf almuqataca. Suuradahaas 29 suuradood ayay ahaayeen. Dhankaana waa suuraddii lixaad, 29-kaas suuradood suuraddii lixaad ayay inoo noqonaysaa. Baynu xaggaana ka maraynaa markii loo fiiriyo suuradahaas lagu bilowday xuruuf almuqataca. Suuratu Yuusuf, qisatu Yuusuf calayhi salaam ayay ka warramaysaa min awaliha ilaa aakhiriha, sida Ilaahay uu ka warramayo axsanu alqasas ba Alla ku sheegay: naxnu naqusu calayka axsana alqasas. Qisooyinka qur-aanku soo guuriyo kuwooda ugu cajiibsan bay ka mid tahay, maxaa yeeley wax badan oo axkaama iyo akhlaaqiyaad wanaagsan ayaa aada ugu badanoo laga qaadan doona, aynu arki doonaa insha allahu tacaala suuradda dhexdeeda. Waxay kaga bedelan tahay qisooyinka kaleeto,
Qur-aanka halkaa mar baa lagu sheegay, meel kale kuma soo noqon. Qisata Yuusuf suuradda unbaa lagu biloobay waana lagu dhameeyey, meel kale qur-aanka lagu soo celiyey ma jirto. Halkaa mar baa la sheegay qisadaasna dhammaanteed, bilowgeed ilaa dhammaadkeedii waa Alla waa sheegay. 40 sanay socotay ayay mufasiriintu leeyihin, wallahu aclam. Macnaa xilliga ay bilaabatay qisadu oo ru'yada uu arkayo ilaa ay dhammaanayso aabbihiis iyo maaragtay tolkiis uu soo rarhayo oo reerkooda oo Masar soo dejinayo, intaasi 40 sano ayay socotay. Marka suuraddu 40kii sano wixii dhacay ayay soo khulaasaysa oo ka warramaysa. Marka min arwac alqisas ayay ka mid tahay ee qur-aanka qisatu Yuusuf calayhi salaam. Waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Suuraddu 111-ka aayadood, saddexdan aayadood ugu horeeya waa la odhan karaa qisada ka warrami maayo. Aayadda afraad bay ka bilaabanaysaa, id qaala Yuusufu liabiihi. Haddaanba aayadda saddexaad lagu daray naxnu naqusu calayka axsan alqasas. Sagaalka aayadooda ugu dambeeyana qisada maaha. Marka haddii aynu ka bilowno id qaala Yuusuf, 12 aayadood ka jar, 99 aayadood ayaa ka warramaya qisada. Haddii aynu ku darro aayaddan saddexaadna waa 100 aayadood. Sagaalka ugu dambeeya iyo labada u horreeya ayaan qisada ahayn, 11-ka aayadood. Haddii aayadda saddexaad lagu darana 99 aayadood ayaa qisada ka warrami doona insha Allahu tacaala, aynu arki doonaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi abdoo magaca Alle ayaan ku bilaabaya. Arraxmaan, Allaha naxariista caamka iskale adduunka marka la joogaho gaari islaam baa u naxariista. Alraxiim, Allaha naxariista khaaska iska leho aakhara marka la tago u naxariisanaya mu'miniinta oo keliya. Alif laam ra, Allahu aclam bimuraadihi. Tilka tan oo aayaadkaahi, aayaadka suuraddu, aayaatulkitaabi, kitaabka aayaadkiisi ka mid ahaadeen, kitaabkii almubiin ee caddaa. Innaa annaguna anzalnaa, waanu soo dejinnay, hu oo kitaabka qur'aanan xaala u yahay qur'aan, qur'aanka oo carabiyan luqadda carbeeda. Lacallakum marka waxaad mudan tihiin oo xaqiiqa ku tihiin niman yahow tacqiluuna inaad wax garataan oo ku fikirtaan qur-aankan xaqnimadiisa weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay tan oo aayaadka ay ka warmaysa suuraddu kitaabkan qur-aanka aayaadkiisa ka mid yihin. Macnaha tilka ishaarada aayaadka ay suuraddu ka kooban tahay la ishaaraya, ay tilka alaayaat, aayaadkan ay suuraddu ka kooban tahay aayaatulkitaabi weeye, kitaabka aayadihiisii ayay ka mid yihiin. Kitaabkuna waa cad yahay, waa kitaab cadoo macnaha waxa weeyaan waxa uu xambaarsan yahay ee sharci ah, ee akhlaaq ah, ee ma ujeedaa qisas ah, dhammaantood waa wax bayaan ah oo qofku haddii uu akhriyo ama uu dhegaysto iyadoo la akhrinayo shaki uusan ka gelin hadduu luuqadda carabiga yaqaan. Alle wuxuu marka waxaanu soo dejinnay qur-aanka isagoo ah waa maxay? Qur'aanan carabiyan. Luuqadda carabiga maxaa loogu doortay qur-aanka? Waa awsacu wa afsaxu luuqaad weeyaan, luuqadaha midda ugu waasacsan oo ugu mufradaadka badan ayaa luuqadda carabiga wata ilaa yowmina hada adduunka oo dhan. Waxyaabaha ay leedaho ay la gaarkato luuqad laga helaya ayan jirinin. Mufrad markaad la hadlayso wax one hal one person, macnaa hal qof qaaba u isticmaashay luuqaddu leedahay carabigu, labadu qaab aad ula hadlaysay leedahay, saddexdu qaab u isticmaashay leeyihin. Luuqaduhu ma leh. Luuqadda ugu fiican baa mufradka iyo wixii mufrad wixii ka badanoo laba iyo saddex, sida luuqadda Soomaaliga oo kaleeto kale leh. Oo luuqadda Soomaaligu mufrad waa leenahay sax, muhanne markii la gaaro labo iyo jamcna isku si baa loo sheegaya, laakiin carabigu waa ka bedelan yahay. Markaad hal qof sheegayso oo weliba lab iyo dhadig waa la kala garanaya, laba markaad sheegayso oo weliba lab iyo dhadiga waa la kala garanaya, jamac markaad sheegayso oo weliba lab iyo dhadiga waa la kala garanaya. Luuqadaha Ingiriiska hadda oo kaleeto dee adduunka le luuqadda koowaad weeyaan. You waa qof, you waa labo, you waa jamac, kulli you bal adigu kala saar. Faqiir waay, soo ma jeedid? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u doortay qur-aanka luuqa alcarabiya maadaama ay tahay afsaxu luqaat wa awsacuhaa mufradaat. Xagga kelmadahana waa luuqadda adduunka ugu waasacsan, weligeed si kastoo la yeelana luuqad la soo heli mayo ka macnaa waasacsan. Marka Ilahay wuxuu leeyahay innaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan. Marka waxaad mudantihiin maadaama dadka qur-aanku markuu soo degayo lakhdana carab bay ahaayeen, marka bal fiiriya oo suu fasiix u yahayoo lacalakum tacqiluun mayo.
Inaad ku caqli qaadataan oo wax ku garataan ayaa markaa mudantihiin oo laydinka rabaa wey. Tilka aayaadkan, macnaha tilka tan taa yaa la ishaaraya baan nidhi, waa suuraddan soo socota oo Yuusuf aayadaheeda. Tilka aayaadka macnaha ay ka kooban tahay suuraddu aayaatulkitaabi, kitaabka aayaadkiisuu ka mid ahaaday, kitaabkii almubiin ee caddaa. Ina anaguna anzalnaa waanu soo dejinnay hu kitaabka qur'aanan xaal uu qur'aan iyo qur'aankaasoo carabiyan carabi loo nisbeeyey, lacallakum marka waxaad mudan tihiin tacqiluuna marka inaad wax ku garataan.
Naxnu annagu naqusu waannu warramaynaa calayka nebi allow korkaaga axsana alqasasi qisooyin laysaga warramo kuwa ugu fiican, bimaa awxaynaa bisababi iixaa'inaa ilayka waxyiga aanu ku waxyoonaya sababtii, oo ba'du waa sababiyo maaduna waa masdariyo, markaas saasuu macnuu noqonayaa. Bimaa awxaynaa ay bisababi iixaa'inaa ilayka, waxyigan aanu ku waxyoonaya adiga sababtii ayaanu kaaga warramaynaa qisooyin wanaagsan. Haadaa kan alqur'aana ee qur'aanka ah, wa in kunta waxaad ahayd min qablihi ay min qabli alqur'aani, qur'aanka hortiina waxaad ahayd la min alghaafiliina kuwa moog oo aan garanaynin qisooyinkan lagaaga warramayo, oo qisadaasna ay ka mid tahay nabiyulaahi Yuusuf calayhi salaam.
Alle wuxuu leeyahay waxaanu kaaga warramaynaa nebi allow dushaada axsana alqasas, qiso laysaga qisooyo kuwooda ugu wanaagsan. Dhammaan qur-aanka qisooyinka ku jira waa axsanu alqasas. Oo qisadu goormay noqotay axsanu alqasas? Saddex arrimood markii laga helo. Warka laguu sheegayaa oo laguu qisoonayaa axsanulqasas goormuu noqdaa? Saddex arrimood markii laga helo. Horta waa inuu run yahay, qisadu waa inay run tahay. Waxa la iska mala awaalay oo sheeko macnaha la iska sameeyey beena waa inaysan ahayn. Qisadu waa inay tahay qiso dhacdo runa kow. Waa yahay bayaanu alfaadihaa wa macaaniiha, alfaadda iyo waxa warka lagu sheegayay luuqaddu inay tahay luuqo fasiixa oo la fahmayo. Qur-aankuna dee waa maxay? Waa inaga hadda ka warramayno ansanaysa. Marka qisadii saddexdaa arrimood markii laga helo ayay noqonaysaa axsanu alqasas. Qur-aankana qisooyinkiisu dhammaantood maxay ku sifaysan yihiin? Saddexdaa sifo. Marka waanu kuu qisoon Alle subxana wa tacala buu leeyahay. Kan aanu kuu waxyoonayno qur-aanka ah ayaa lagaaga qisoonaya axsanu alqasas. Qisooyinka maxaa ahayd? Qur-aanka horti kuwa aan aqoon, adiguna ma aadan aqoonin, tolkaana ma aqoon. Dhan kale qisooyinka qur-aanku uu ka warramayo oo tan aynu hadda aynu caawa bilaabayna ka mid tahay qisatu Yuusuf, waxay ka mid tahay waxyaabaha ku tusinaya shaki la'aan nebiga nebinimadiisa sal ly slam. Maxaa yeelay qisatu Yuusuf wixii ay ka bilaabatay ilaa meeshay ku dhammaatay marka Nebi Maxamed sal ly slam uu ka warramayo, xilligaa cid noolayd, xilligii Nebiyullaahi Yuusuf cid noolayd oo ka warrami kartaa ma joogti? Jawaabtu waa maya. Marka daliil maxay u tahay inuu loo waxyooday Nebi Maxamed sal ly slam oo waxa uu ku ogaaday ay tahay waxyu min Allah? Intaa ku sii dar, Nebi Maxamed waxna ma akhrin jirin, waxna ma qori jirin. Haddii la odhan lahaa meeluu ka keenay waa soo guuriyey, laa yaktub walaa yaqra'. Ha isagoo waxna aan akhrin, waxna aan qorin, oo weligii aan xeraysan, oo cilmi dalab aan u bixin, maca daalika waxa uu ka warramayo 100% maxay daliil u tahay? Nebinimadiisa sal ly slam. Marka Ilahay wuxuu leeyahay qur-aankan baanu kugu waxyoonaynaa, wain kunta min qablihi la min alghaafiliin. Qur-aankan ka hortow ma aadan ogeyn. Marka dhammaan qisooyinka qur-aanka Ilaahay uu kaga warramayo Fircawn iyo marka sida tafsiilka dee qur-aanku uga warramayo iyo Nabi Ilaahi Muuse wixii dhex maray, yaa noolaa xilligii Nebi Muuse sal ly slam? Haddiiba la odhan lahaa xataa maya, Towraad iyo reer Banu Israa'iil kuwa iska badayay, qisatu Yuusuf way ka horreeyeen. Reer Banu Israa'iil buu ka horreeyey Nabi Ilahi Yuusuf calayhi salaam, oo Towraad iyo Injiil ma ujeedaa ka hortood buu waxa weeye uu noolaa intaan la soo dejinba. Marka waa wax tusinaya qisaska qur-aanka ku soo arooray mucjisnimadan iyo rasuulnimada nebiga sal slam rasuulnimadiisa weeyaan. Naxnu anagu naqusu waanu warramaynaa calayka dushaada axsana alqasasi, qisooyin iyo sheekooyin kuwii ugu wanaagsanaa. Bimaa baanu kaaga warramaynaa, bima awxaynaa waa maada masdire laga dhigo, ay macnaha waxa weeyaan biiixina ilayka macna wey waa yahay bima awxaynaa ay biwaxyina ilayka macnaha saadan idhahna xataa waaye waxyiga adiga aanu ku waxyoonayno. Haadaa kan alqur'aan ee qur-aanka ah, ama iixaa'ina ilayka waxyiga aanu ku waxyoon, macnaha masdarka waa iixayna, iixayna ilayka waxyiga aanu ku waxyoonayno haada alqur'aan qur-aankan kana wain kunta waxaad ahayd Min qablihi qur-aanka hortiisna la min alghaafiliina, markaa kuwa hilmaansan oo moog ayaa ahayd weeyaan. Waayahay, id qaala markii uu yidhi baanu ku warramaynaa weeyaan, Yuusufu Yuusuf liaabihi aabbihii ku yidhi: yaa abati aabow, innii anigu ra'aytu waxaan arkay 11 kowkaban, 12 xidig, iyo washamsa qoraxda, iyo walqamara dayaxa, ra'aytuhum waan arkay lii aniga saajidiina iyagoo ii sujuudsan weeyaan. Id waqti qaala uu yidhi Yuusufu liaabihi: ya abati innii anigu ra'aytu waan riyooday, oo ra'aada aynu ka dhigno tii xilmiyada ahayd, aragtida aynaan ka dhigin. Maxaa yeelay hadday tahay ra'aa tii aragtida ahayd hal mafcuulu bihi bay qaadataa, amaa ra'aada xilmiyada maxay qaadanaysaa? Laa mafcuulu bihi. Taasaa saxa. Marka innii ra'aytu waxaan ku riyooday 11 waa mafcuulu bihi awalkii, ra'aytada dambena waa lagu ta'kiidinaya, saajidiintuna saajidiinta u dambaysana waa mafcuulu thaaniga waay. Marka wuxuu yidhi nabiyullaahi Yuusuf aabbihiisu u warramay. Aabbihii kee ahaa? Yacquub calayhi salaam. Nabiyullahi Yacquub isna nebi buu ahaa. Waayahay, waxaan ku riyooday 11 xidig iyo qoraxda iyo dayaxa oo ayaan arkay aniga ii sujuudaya. Sida uu ku fasiray dee nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam oo isaguna yaqiinay sida loo fasiray riyooyinka, waxay ahayd nabiyullaahi Yacquub wuxuu dhalay 12 wiil, 10 isku bah bay ahaayeen, labana isku bah bay ahaayeen. Yuusuf iyo Binyayiin yahay magaciisu miyuu ahaa? Binyaayiin wiilkaas ayaa ku bahaa, labada isku bah bay ahaayeen, 10-ka kaleetana isku bah bay ahaayeen. Marka 11-ka uu sheegayo xidig wuxuu ku fasiray inay yihiin 11-ka wiil oo walaalihiisa. Dayaxa iyo qoraxdana wuxuu ku fasiray waa Yacquub calayhi salaam iyo hooyadiis. Mufasiriinta kastoo leeyihiin 11-ka isku bahda hooyadu waa dhimatay, marka labadan dambe miyaa hooyada noole? Qur-aanka sida laga agarayo oo maxaa weye meesha waalid inuu jiray ayaa ka muuqanaysa, wallahu aclam. Laakiin sidaasi marka uu ku fasiray oo riyadaas marka inay tahay riyo cajiibahoo maaragtayey inuu isagu marka uu noqon doono macnaha ninka inta tan oo dhan dhammaantood ay usoo hogtaanoo hoostooda marka ay yimaadaan, saasuu ugu fasiray. Waayahay, id baanu ku warramaynaa nebi Allahu qaala uu yidhi Yuusufa nebi Yuusuf weeyaan liaabiihi aabihii Yacquub ahaa: yaa abati aabow, innii anigu ra'aytu waan ku riyooday 11 kowkaban, 11 kowkaban min jihati xidiga ka ahaaday, iyo washamsa iyo walqamara, ra'aytuhum baan ku riyooday lii aniga saajidiina ii sujuudsan weeyaan. Qaala markaa wuxuu yidhi Yacquub: yaa bunaya wiilyarowgaygiyow, laa taqsus ha u warramin ru'yaaka ru'yadaada calaa ikhwatika walaalaha, fayakiiduu marka ay dhagraan laka adiga kaydan dhagrid, ina shaydaana shaydaana lilinsaani bini aadamka caduwan buu u ahaaday, cadowgaasoo mubiinun cadownimadiisu marka ay caddahay weeyaan. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam markii uu u sheegay Yuusuf riyadiisii, taladan buu u soo jeediyey: wiilkaygii yaraayow, macnaha waa maxay? Taskhiir litaraxum weeye. Wuu taskhiiriyey isagoo u naxariisanaya darteed. Ha uga warramin riyadaada walaalaha, markaas ay ku dhagraan oo ay ku khiyaamayaan. Macnaha waxa weeye waxa u soo baxday markuu riyadii dee dhegeysta wuu fasiray nabiyullaahi Yacquub Yuusuf iyo waxa uu ku dambayn doono oo boqornimada iyo nebinimada iyo waxa Alla siin doono. Bini aadamkana waxa ku jibila oo ku abuuran inay waxastaan. Marka weliba dadka aynigaaga ood la nooshay haddaad dhaafto inay ku xastaan baa suurtagal. Marka walaalahaagii aad isguriga noolaan jirteen ee maaragtay markay ku arkaan inaad ka kora martay inay ku xasdaan baa suurtagale, ha isaga sheegin riyada, ha isaga sheegin, saasuu yidhi. Marka oo inay marka dhagraan oo ay dhibaateeyaan maxaa ku xambaaraya? Ina shaydaana alinsaan caduwun. Walaalahoodee waxa may shaydaan baa dee naftooda ku jiraho, bini aadamkao dhanna dhiiggiisuu raacraacaya ibliiska iyo shaydaanku. Marka shaydaan inuu ku xambaaro inay marka waxa way dhibaateeyaan oo ay xasdaan, shaydaan warkaa uu u sheego oo isaa ku tashkiiliyo ayaa laga yaabay. Haysaga sheegin fariintaas iyo markaa taladaa ayuu siiyey nabiyullaahi Yacquub wiilkiisii ahaa Yuusuf calayhi salaam. Qaala wuxuu yidhi Yacquub: yaa bunaya wiilkaygiyow, laa taqsus ha u warramin ru'yaaka riyadaada calaa ikhwatika walaalaha, fayakiiduu marka ay ku dhagraan laka adiga kaydan dhagrid, ina shaydaana shaydaana lilinsaani bini aadamka wuxuu u ahaaday caduwun cadow, cadowga markaa mubiinun cadownimadiisu marka ay caddahay. Wakadalika sidaas sidee sida uu riyada kuu tusay Alle ayaa yajtabiika kuu doortay Rabbuka Rabbigaa, wayucallimuka wuxuu ku barayaa min ta'wiili alaxaadiidi, wararka fasiritaankooda, wayutimu wuu dhammaystirayaa nicmatahu nimcadiisana calayka adiga dushaada, wa calaa aali Yacquuba reer Yacquub macnaa ahalkiisana wuu dhammaystirayaa, kamaa atamahaa suu u dhammaystiray calaa abaweyka labadaadii waalid ama labadaadii aabbe min qablu horay, Ibraahiima ahaa iyo wa Isxaaqa Isxaaq ahaa. Ina rabbaka rabbigaana caliimun waa mid cilmi badan oo xakiimun falsuubanaa. Nabiyullaahi Yacquub taladii iyo hadalkiibuu sii wada uu u jeedinayey wiilkiisii ahaa Yuusuf calayhi salaam. Wuxuu ku yidhi: warniyo sida Ilaahay riyada kuu tusay ayaa Ilaahay kuu dooranayaayo, waa lagu calamin saari doonaa, nebi baad noqon doontaa. Wuxuu ku bari doonaa Ilaahay min ta'wiili alaxaadiid, wararka iyo riyooyinka sida loo fasiro. Macnaha ta'wiil alaxaadiid mufasiriinta qaybkood waxay leeyihiin in ru'yada keliya lagu gaar yeelo waa laga fiican yahay, maxaa yeelay dee ru'yadu waa in yar oo cilmigii Ilaahay bare ka mid ah. Marka min ta'wiil alaxaadiid, wararka oo dhan inaad si fiican u fasirto oo kutubtii kuwa Ilaahay soo dejiyey adigu kugu soo dejiyey iyo kuwii hore iyo luuqadihii wixii o dhanba inaad fasirto, ma ujeedaa, oo cilmigaas aad noqoto qof maaragtay wax kasta oo cilmiya garan kara. Taa weeye ru'yadiina marka waa ku jirtaa, waa qayb ka mid ah. Ilaahay taasuu ku bari doonaa, Ilaahay nimcadiisuu dhammaystiri doonaa dushaada, oo nimco adduun iyo mid aakhiro labadaba. Wayna dhacday dee Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markuu xabsigii ka baxay, dee boqorna waa aha, nebina waa aha. Boqornimadii oo waa maxay nimcadii adduuna Ilaahay gacantuu u geliyey, nimcadii aakhirana oo nebi in laga dhigana gacantuu Alla u geliyey. Ma ujeedaa, nebiyan wa rasuulan. Marka nebi iyo rasuulna waa ahaa, boqorna wuu ahaa, oo boqornimadii markaa Misr iyo intaasoo dhan isagii la wareegay. Waayahay, sidii loo dhammaystiray ahli Yacquub oo iyaga laftigooda ahli Yacquub, Nabiyullaahi calayhi salaam Yacquub nimcada Alle wuu dhammaystiray isagana, mid adduun iyo mid aakhiraba. Maxaa yeelay Yacquub laga soo bilaabay gadaashii ilaa laga soo gaarayay Nebi Maxamed sal ly slam, jamiicu alambiyaai wa rusul yay ahaayeen ahli Yacquub, reer Banu Israa'iil baa laga soo saaray. Ilaa reer Banu Israiil yay ka farcameen Nabiyullahi Yacquub calayhi salaam. 12-kan wiil ee uu dhalay hadda aynu sheegaynay ayay reer Banu Israiil ka soo farcameen. Marka laga soo bilaabo Yacquub calayhi salaam ilaa nebigeenagana Maxamed sal ly slam laga soo gaarayay, reer Banu Israa'iil baa ambiyada iyo rususha iyo boqorrada. Weliba waa maxay, maxaa la isugu dari jiray iyaga? Boqor iyo nebi. Qaarkoodna ay boqornimada iyo nebiga isku hayaan, sida Nebiyullaahi Daawuud iyo, ma ujeedaa, Sulaymaan iyo rusul iyo nambiyana way ahaayeen, boqornana way ahaayeen. Mararka qaarkoodna nebiga nin baa noqon jiray, boqorkana qof baa noqon jiray, oo boqorku siyaasadda iyo jihaadka iyo wixii la midka iyo waxyaabahaas ayuu markaa gacanta ku hayn jiray, wixii diin ahaana markaa nebiga hayn jiray. Labadaas arrimoodba iyo in la isugu daro hal mid oo iyaga ka mid a, sidaanu sheegnay Daawuud iyo Sulaymaan iyo boqor iyo nebi isla ahaan jiray labadaba. Marka iyagana waa maxay? Wa calaa abi Yacquub. Ilaahay marka aali Yacquubna nimcada waa dhamaystiray, kama atamaha calaa abaweyka, labadaadii aabbo hore yaa weeyaan Ibraahim iyo Isxaaq, oo iyagana dee Alla waa u dhammaystirayo, nebiyo Allo ka dhigay, oo maaragtay si gaara Ilaahay uu marka u caleema saarayo, dad loo soo dirayo, rusul marka ay ahaayeen. Marka adiguna sidii baa tahaye warkaa ogow ayaa Nabiyullaahi Yacquub wiilkiisa Yuusuf ahaa warkaas u dardaarmay. Riyaduna waxa uu ka riyooday ayuu ka akhristay weeye, ayuu ka akhristay. Wakadalika sidaa lagugu riyada lagu tusay, wakadalika sidaa sida ruyada lagu tusay ayaa yajtabiika waxaa ku dooranaya rabbuka, rabbigaabaa ku dooranaya, wayucallimuka wuxuu ku barayaa min ta'wiili alaxaadiidi, wararka sida loo fasiro riyadu ay ku jirto iyo sida loo fahmo kutubta iyo wixii ku qoran weeyaan. Wayutimu wuu dhammaystirayaa nicmatahu Alla nimcadiisa calayka adiga dushaada, wa calaa aali Yacquuba, Yacquub ehelkiisana waa dhammaystiraya, kama atamaha suu u dhammaystiray calaa abaweyka labadaadii aabe min qablu horay, Ibraahiima aha wa Isxaaq. Oo Isxaaq iyo Ibraahim, Isxaaq muxuu ahaa Nabiyullaahi Yuusuf waa awowihiisii koowaad, Ibraahimna waa awowihiisii labaad. Ile waa maxay? Ibraahim Isxaaq buu dhalay, Isxaaqna Yacquub buu dhalay, Yacquubna Yuusuf buu sii dhalay. Marka waa sulaala iyo qoys markaa wada ambiyo iyo nebiyaalaho Ilaahay subxaanahu wa tacala u doortay. Marka waa aabayaashii, waa labadiisii awowey, awohiisii koowaad oo Isxaaq ah iyo awohiisii labaad oo marka waa maxay Ibraahiima waayahay. Marka kama atamaha suu u dhamaystiray calaa abaweyka min qabli horay Ibraahiima, Ibraahim aabbayaashaadii Ibraahim iyo Isxaaqa ahaa. Ina rabbaka rabbigaana caliimun alle cilmi badan weeyo, xakiima falsuubanaa. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, Ashhadu an laa ilaaha illa Allah, astaqfiruka watuubu ilayh.